Asalaamu calaykum waraxmatullah. Nabad daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warbixin aada u xiiso badan oo aynu kaga hadlayno hardan suuqeedka ama dagaal suuqeedka ka dhexeeya bajaajta iyo sidoo kale BL-ka. Muuqreebka ereyga BL macnihiisu waa gaadiidka dadweynaha, balse magacan ayaa asal ahaan ka yimid Pubblicato di Liberazione oo ah erey Talyaani ah. Adeegsiga gaadiidka BL-ka ayaa soo bilowday waqti fog oo ku asteysan berisamaadkii, xilligaasi oo dadweynuhu ay aada u adeegsan jireen. Gaadiidkan waxaa soo labeyn jiray tagaasida, kuwaasi oo dadweynuhu ay kiraysan jireen xilliyada ay leeyihiin danaha gaarka ah. Waayaha iyo waqtigu waxa ay iskuraanba, waxaa masraxa gaadiidka Muqdisho mar qura kusoo biirtay mootada loo yaqaano bajaajta, taasi oo tir ahaan marka loo eego ku laba jibaarintay gawaadhidii loo yaqaanay hoomeyda, oo ahaa midkii keli ahaa ee iskaga kala gooshi jiray degmooyinka kala duwan ee gobolkani Banaadir. Hoomey ayaa hore khadka uga saartay Xaajiye Khamsiin, Disco iyo gawaadhi kale oo ka shaqayn jiray daabulka dadweynaha Muqdisho. Ifafaalaha muuqanaya ayaa waxa uu hoga tusaaleynayaa inay dhowdahay xilligii Hoomey uu magaaladan ka dabargo'i lahaa, walow aan la saadaalin karin halka uu saldhigan doono loolanka suuqa ee ka dhexeeya BL iyo bajaaj. Darawalada kaxeeya gaadiidka dadweynaha ama BL-ka, caasiga ama hoomeyda, hadba kaad u taqaano, waxa ay rajo xumo ka muujiyeen shaqada gaadiidkan, inkastoo marka dhinaca kale loo fiiriyo gawaadhidani inay sii shaqeeyaan ay danta ugu weyn ugu jirto dadka danyarta ah ee aan awoodin inay si gaar ah u kireystaan bajaajta.
Kuley aniga saameyn badan ugu yeelatay. Marka mustojeega bustooyada markaan joogno, dadka waxay leeyihiin: "Ma naga soconaysaa mise waa aniga waa badannahay, afar baan nahay, bajaaj baan isku darsanaynaa, mise waa naga soconaysaa?" Marka haddaa waxay yidhaha socon weysid, waxaa waaye markay kaa degayaan bajaaj bay raacayaan. Marka bajaajka haddaan biyaal leenahay aad bay noo saamaysay, maadaama hadda aad wax noo saamay markii waddooyinka la xiray. Shaqada bialka xaaladeeda hadda waa sidii hore maaha, ma fiicna, fiicnaanta hore lagu ogaa male. Macnaha kulley ol biil ol lacag fiican laga qaa jiray, laakiin hadda alyoomka ma dhaafsana, maalmaalin alyoomka laga waayaa. Waxaa bedelay macnaha shaqadii bajaajka badatay, dadkii shacabka ayaa waxay u bateen bajaajka. Hadday afar yihiin ama saddex yihiin, waxaa waaye bajaaj bay kiraysanayaan. Bajaajka xaafadooday geynaysaa, hadday alaab wataan alaabtooday u geynaysaa, laakiin caasiga laamigu ku dejinaya. Waagaas haddaan daroo lahaa $15, $20 qaadan jiray, laakiin hadda $4, $5 ka badan ma qaato. Marka aniga saameyn aad weyn baan ugu saamaysay. Marka dhib male haddii shacabka meesha u bataan, haddii ay mootooyinka u bataan, anigana caasida waa iska dhaafayna, ul daroolo ahayn mootooyinka kaxaynayna insha Allahu tacaala. Ha si aad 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 buu u dargoya BLka, sidii hore ma aha. Ol waxaa waaye hadda waxaan qaadna male. Hadda sidii dumarka oo kale, oo dumarka oo kale hadda maba raacaan BLka, mootooyinka raacaan, sidii gabdhaha jaamacadaha kale, iskuulaadka kale, afar afar isku darsadaan, way raacaan. Meelaha bustoojooyinka ahaa jiray sidii hore jaam uma aha.
Magacaygu waa Ciise Maxamed Cumar. Waa kay BL-kaan aan wado hadda, waxaan wadaa baabuurkan naftigiisa mase BL dhan, BL dhan 16 sana BL wadaa. Dhibkaygu waxay ahayd Sebian iyo Banaad, Sebian iyo Xamarweyne ka shaqeeyaa. Wixii ka horreeyey magaalada waa furneed, waddada xeraashada dhib weyn nagu hayso aniga. Baabuurkaneeto aniga ma lihin, waa iga kiraysan yahay, 500 aa liga rabaa. Hadduu Ilaahay kuroon yahay, kismitaale, canshuur, boono inta baa laga qaadaa. Banaadir, Sebian iyo waddada jaam ah iyo wax iskeenaynin wixii aan baabuurka keeni lahay. Wallahi haatan mooto bajaaj aniga dhib weyn uguma hayso. Dhibka weyn waxayna tahay aniga aan cawanaya shaksi ahaan waa macnaha BL-ka inta badan waa ayay la qabaan. Maanta waxaa u daran xirnaashada waddada ee dowladda xirtay. Ebel waxaa tegi jirnay weyo tabeelaha ilaa iyo Xamarweyne imaan jirnay, waa laaba jirnay, wax un adiga alyoom rasmiga ka heli jirnay oo fiican. Hadda alyoomkii yaa iskugu imaado, waa macquul waay. Bajaaj hadda waxay rabaysaa bilada, waxay qaadaa 5000 iyo 10,000 ay qaadaa hadda, aniga soo la socotaaba taksiga magaalada ka bixisay, aniga noola socotaaba. Hadda hore wuxuu dhahay, maxaa tiri, Ilaahay wuxuu yidhi si loo dili waayo, si laga badiyaa sameeyaa. Maanta meeshii anaga wadan naqaanaa oo daraweyna maanta xoolo mani aniga.
Ka hor inta uusan dalku lugaha la gelin nidaam darrada laga dhaxlay burburkii dowladii dhexe, ayaa waxaa jiray nidaam ay ku shaqayn jireen gaadiidka dadweynaha. Laba qayb ayay ahaayeen gawaadhida ka.
Shaqayn jiray degmooyinka gobolka Banaadir, kuwa ay dowladdu lahayd oo qiimo jaban lagu raaci jiray iyo kuwa si gaara shakhsiyaad ay u lahaayeen. Cabdulaahi Maxamed waxa uu ka mid yahay waayajoogii wakhtigaasi qaybta ka ahaa dadkii raaci jiray gaadiidkaasi, waxa uuna inoo sharxayaa nidaamka BL-ka dowladdu ay u hagi jirtay.
Keeni hore iyo midda hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Farqiga weyn oo u dhexeeya wuxuu yahay, waagi hore kumanaad aan isaga raaci jirnay. Hadda waxaa yimid bajaaj, qadka way ka baxeen baabuurtii oo la raaci jiray. Markay ka baxeen bajaajka jooga, bajaajka hadda shaqaynaya nus doolaraa ugu yar. Waa Ceelgaab oo kale ama meel yar nus kilomitir waa nus dollar. Dadkuna ma awoodo. Kumaadkiyaa u roonay, kumaadkiyaa u roonay hore oo jiray, waayo kaas wuxuu ahay danyarta wax ku hagan jirta. Hadda niman jeeb lahayn bajaajka ma raaci karo. BLku waaba ka baxa qadka, waaba ka socdaa, bajaajkaa ka saaray. Waxaan kaala wadaagi karaa waagi hore BLka meeshaan doonaan ku tegayna, ma lahayn meeshaanan ka laaba iyo ma lahayn. Wuxuuna waddadan dhulkan waa iska wada furray. Hadda waad ogtihiin meel kasta waa xoogay, waa soo go'an tahay. BLka hore oo kuwan xataa ka horreeyey, BLkan hore, BLka hadda shaqeynaya kuwii ka horreeyey oo xilligii dowladda waxay ahaayeen qaab waxaa la helaya dowladeed oo basas dowladeed la helaya, boonaad dhiibanaysa lacag kuna waxbaad dhiibanaysa, meeshaa doontaa ku tegaysa. Waxaa bedelay kuwii shicibka haddana oo xilligii hogaamiye kooxeedka, iyaguna waxay ahaayeen lacagtaadaad la baxayday, meeshii doontaa kuu fureed. Waxaa bedelay waa ka tageen kuwaas, haddana midba midow midow dhaxlay. Marka dhibaatada jirta xilliga baabuurtiina waa ku soo batay, bajaajka waa ku soo batay, baabuurtii oo BLkana waa ka baxday qadka.
2013-kii ayaa markii ugu horreysay magaalada Muqdisho lagu arkay iyadoo saxada gaadiidka hadba dhinac u heehaabaysa mootada saddexda lug leh ee magaaladan muuqaalkeedu camimay tiro badni inta ay ka qabto daraaddeed. Durbadiiba ma aysan daahine, waxa ay khadka ka saartay gaadiidkii la odhan jiray tagaasida ee dadku danaha gaarka ah u adeegsan jireen, maadaama iyadu ay tahay mid ka qiimo jaban islamarkaana ka degdegsiimo badan tagaasida. Dhalinyaro badan ayay shaqo abuur u noqotay mootadan, kuwaasi oo hadda gudaha ku nool nolol maalmeedkooda qoys ahaaneed iyo midda magaalo joogna ka hela wadista mooto bajaajta.
Shaqadu waa meesheedii, waa isku mid. Mootadii bajaajka dad walaalo ayaa wato oo isle oo Soomaali ah. Shaqadan si loogu talagalo waaye degmada Xamarweyne khaasatan si amni ah oo nadiif ah ayaan ugu shaqaysanaa haddaan ahnay ururka mootoleyda. Hadda waqtigan la joogo waxaa ku badan magaalada mootada ayaa ku badan oo saa'id 100% ku ah. Taasi waa ku dhowdaa BLka inuu qadka ka baxo 100%. Mootadii ayaa saa'id u badan. Marba waa si lacagahaasi, mar 20 baa shaqeeyeysaa, mar 15 baa shaqeeyeysaa, intaas waa. BLka waa ka shaqo badan yihiin, meel kasta ayaa u furan, mootada waa socoyeysaa, laakiinse BLka ma gudbi karo isha checkpointiga ee ka shaqeeya ciidanka federaalka iyo Soomaaliya. Marba waa si, mar waxaa la kulmaysaa isheeg dhibaatooyin baa la kulmaysaa, sabar baa loogu shaqeeyaa magaalada Muqdisho. Taasi waxaa keenayso isheeg nin baa xaasuubiya jidkan uu xiran yahay, istaag ma garanayo oo mooto kaleeto ayuu ka hortegayaa, markaasiba jidka sidaas buu jaam ku noqonayaa bis. Waa wax yar oo isheeg haddana laga shaqeeyo ciidanka amniga booliiska ka shaqeeyo, isla markiina la furo waayo.
Hardan suuqeedka ka dhex aloosan bajaaj iyo BL ayaa ah mid BL-ka hadda shaqeeya uu kaga guuleystay gawaadhidii hore u qaadi jirtay dadweynaha iskaga kala goosha degmooyinka gobolkan. Hore ayaa loo yidhi gar laba nin kama wada qosliso. Waxaa la dhur sugayaa halka uu ku dambeyn doono baratankan iyo cidda ku guuleysan doonta BL iyo bajaaj. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkeennan. Haddii ay tahay aragtida janaalkeena markii kuugu horreysay, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelka furo, noqo qofka ugu horreeya hela warbixinada iyo barnaamijyada xiisaha leh ee aanu barteena soo gelino.